Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ugu xiran, soo dhawaada. Meel kastoo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, waxaa idin leenahay wanaagsan waqti walba idin tahay. Dadkii hore noola joogay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa leenahay soo dhawaada, subscribe noo saar, gambaleelka furta, muuqaalkana noo share gareeya. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, khaasatan xaafadda Qoorsuul. Waxaa rabaa nusboos dukumentigiisu yahay Siyaad Barre oo 10 20 ah, deegaanka dhexdiisana ku yaala, qiimihiisana uu aada idin cajabin doono inaan idin tusiyo, faahfaahintiisoo dhan aan idin siiyo. Qoorsuul waa xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha laamiga markaad joogtid, dhinacna waxa weeyaan waqooyi, dhinacna waa koonfur. Qoorsuul waxay xigtaa dhinaca waqooyi ee Ceelasha Biyaha, ama laamiga markaad taagantaha dhanka qibladay xigtaa. Hadda waxaa joognaa laamiga balooga saddexaad, kama fogin xitaa laamiga, aadaa ugu dhownahay. Dhulkan hadeertaan aa taagannahay waa baloog saddexaad uu laamiga ka yahay. Meeshaan masjid baa ku yaala. Xaafadana siday u dhisantaha waa aragtaan. Nusbooskan hadda idiin muuqdo oo kaamirada aan ku hayo ayaa iib ah. Cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20, macnaha waa boos finti ah oo 20 20 ah oo la kala baray. Finti markii la kala baro, nusbooska wuxuu noqonayaa 10 20. Dhulkan balooga saddexaad laamiga ka ah, dukumentigiisu waa Siyaad Barre. Weliba aaltooyin waxaa ku xiran nootaayoyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir, aaltooyinkooda ku xiran, oo macnaha waa dhul aada laisugu hubo, laisku haleyn karo, la aaminsan yahay, nadiifna ah. Dhulla hadday noqoto, qofka waxaa laga rabaa inuu aragti ahaan iyo dadaal ahaanba aada uu u fooljigan yahay. Haddaad dadaashid, waxaa adkaanayso inaad ku dhacdid meelaha qaldan. Xaafadan way dhisan tahay, laamigana waa baloog saddexaad. Wadadan hadda aa arkaysaan xitaa wada jaay ah waaye. Qof walba oo dan yar jeebkiisana uusan qaadi karin lacag badan inuu wax ku iibsado, waa uu iibsan karaa. Midna waan idinkugu darayaa: dad waxaa jiraan 24-ka saac kusoo wacaya, ku oranaya lacag yaraa haystaa, 10,000 haystaa, 9,000 haystaa, 8,000 haystaa, 12,000 haystaa, magaalada wax ka rabaa. Meeshii adiga aa magaalo ka dhigataa horta magaalo ku ah number one. Ta kale, tabartaada meesha ay gugeysaa wax laga iibsadaa. Waxa aadan awoodi karinin waxaa laga soo qaadaa waxaadan heli karin. Tusaale ahaan, maantay dadka gobolka Banaadir sartankiisa degan oo bartamaha degan iyo dadka halkan degan wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Way cunaan, way cabaan, way seexdaan, intoo kale sameeyaan, waxbay bartaan, way bartaan, ilmay haystaan, ayaguna way haystaan, lacagay haystaan ama lacag la-aan waayo, way kala siman yihiin. Suuqay leeyihiin ay kasoo adeegtaan. Suuqa ugu weynaayo Afgooye daris laah baa ku yaala. Ceelasha Biyahay kasoo adeegtaan, wax walba ay ka heli karaan lacag yar. Marka noloshu ma adka qofka hadduusan isku adkeynin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waa cabsanaynaa. Adiga haddaad wax isku og tahay waad cabsanay, meel walba ma tegi kartid. Laakiin haddaad wax isku ogeyn oo qof shacaba tahay, shacabaa tahay. Ta kale, deegaanka ama bii-ada inta badan waxaa fiican bii-ooyinka cusub, sidii bii-ooyinkan oo kaleeto oo aan deegaankoodu xilli hore ahayn oo xiliyadii dambe, sida Ceelasha Biyaha, Daarusalaam, Kaxda, meelahaasoo kale, Dayniile, waa deegaano cusub. Haddaa laakiin adoo lacag yar haysatid, lacagta yareed kira aa ku degtid oo maalinba kis aa kasoo bixisid, qeybaa kasoo bixinaya, waa isticmaale, way nuqsaame, laasti guri ma gadan, dhul ma gadan, kiradiyaa ku jirtaa, lacagtina waa iska dhamaysa, jugjuga meeshaada joogaa taagantaa. Marka qof walba waxaa kula dartaarmaa tabartaada ha kuu taliso, tabartaada soco, tabartaada wax qabso, tabartaada ku dhaqan. Noloshan qiyaaliga ah ee beenta ah ee ama miidiyaha qeybo kamida taalo, dadka qaar ay ka fahmeenba inay noloshoodao dhan qiyaali ka dhigaan, dadkina ay sidoodoo kale u salfadaan, iyo nolosha ah kibirka oo aanan meelna ku geyneynin, labadaba ka tanaasul, leanna labaduba waxba kuma tarayaan. Waa inaa noqotid qof muslin ah, haddana dhowrsan, ilaashan dantiisa og, wuxuu u xunna og ee ka leexda. Nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam, qofkii waa bariista aaminan fii cirdi, mucaafan fii jasadi, lahu quutu yowmi. Macnaha qofkii waa bariista asagoo aamin ah oo caafimaad qaba, macnaha xero ciidan ama dagaal iyo dhibaatana aan ku jirin, meesha uu joogo ay aamin tahay oo amni ku jira, mucaafan fii jasadi, jir ahaanna oo caafimaad qaba, maalintaa wuxuu cunana haysto, wuxuu la mid yahay dunidoo dhan qof lasoo hordhigay. Waa inuu iimaankaaga heerkaa gaaro, macnaha aadan ka fikirinin wax aadan ogeyn sida ay noqon doonaan, laakiin wixii mustaqbala inaa Ilaahay u tala saarato, Ilaahay taladaada u dhiibato, adigana aada dadaasho. Dadaalka makaa reeban, waa qasab, waa dadaali. Mustaqbalka horumar sameey, dhul gado, guri gado, ganacsi sameey, horumar, dhaqdhaqaaq yeelo, qof holjiganoo dadaalo noqo, laakiin nolosha ha ka fahmin inaad ku qiimeyso waxaan tabartaada aheena. Tabartaadana soco, tabartaadana wax iibso. Hadalka waa idinku dheereeya, cafwan, waxaa igu batay su-aalaha maalaayacniga ah. Wax kale idinkuguma dheereynin, aaday igu bateen su-aalaha maalaayacniga ah. Dadaan hore u soconin ee rabaan inay wax iibs aan macnaha inay wax iibsadaan ba aan rabinin, lacaga yaryar sheeganaya. Haddana markaad tiraahdo, war dhulkan quruxda badan oo magaalkiina ku yaala, deegaankana ah, korontadii leh, biyihii leh, masaajidka leh, dugsiga leh baan kuu hayaa, ku oranaya, maya, meeshaan ma i anfacayso, lacagna ma wato. Okay, aan ka gudubno booska nusbooskii aan hadda idin tusinayay, muuqaalkan ku bilaabay, haddana aan jeclahay dibaan idinkugu soo celiyey inaan idin jeedsiiyo, idin tusiyo warbixintiisii. Lacagtiisu horta aada u macquul u yahay, meel fiican oo macquulana waa ku yaala, laamigana balooga saddexaad uu ka yahay. Qofka Ilaahay u calfaana kolley qaado doono, laakiin waa dhul aada looga faa-iideysan karo. Qofka hadda maal gashto, maalgashi ahaana anfacaya, qofka deegaan maanta ka rabana uu ku bulaalayo oo uu deegaan ka dhigan karo, hadda uu soo degi karo meel deegaan ahu magaalada ku yaala. Qof walbana saan muuqaalkaba idinkugu faahfaahiyo, warka hore idinkugu dheereeyo, tabartiisa ha socdo. Ceelasha biyaha magaalay noqotay Muqdisho, waxba kama baryayso maanta. Muqdisho sida ay u fideysay, sida ceelasha ay u fideysa, ceelasha say u fideysaa weyn. Waa kan nusbooska halkaanu ku yaalaa, cabirkuu ku fadhiyo waa 10 20. Wuxuu wataa dukumiinti nadiifa oo Siyaad Barre ah, kuna xiran aaltooyin gobolka Banaadir ah ee nuutaayooyin waaweyn oo caan oo la yaqaano. Masaajid baa halkaa ku yaala. Wadadan wada jaay ah waaye. Laamiga dhulkan baloog saddexaad uu ka yahay. Lacagta lagu rabana waa 12,500 oo doolar. 12,500 weeye, waana nus 10 20 ah, magaaladii deegaanka ku dhex yaala, korontiyo biyo leh, laamiga balooga saddexaad ka ah, ku yaala xaafada Qoorsuul, deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyahana mid ogaada, ilaa adiga Balcad ilaa Afgooye waa qasab inay gobolka Banaadir raacdo. Xilliga horena way ahayd, haddana way noqon doontaa, lianna deegaankiiba aada u fidaya. Caasimadan awal wayba yareedba, intaa magaalo caasimada ma noqon karto, saan aniga fikir ahaan isleeyahay. Waana lagu dari doonaa, waa maqli doontaan marar dhow insha Allah. Almuhim, waad haysaan dhul jaanisa. Qofkii jaaniskaad iyo tabar yar wax ku raadinayay iyo qofki wax ku raadinayay lacag uu isleeyahay yay kaa farabaxsanin, hadday gacantaada ku jirtaa, tabartiisana aynan ahayn meelo kaloo waaweyn inuu gato, waad haysaa, yuusan kaa farabaxsan. Tawakaluu cala Allah, Ilaahayna tala saarta, adinkana isku kalsoonaada. Markaa dhul gadanaysidna waxaa la rabaa go-aan. Haddaada go-aan lahayn dhul ma gadan kartid. Amay noqotaa, amay noqotaa, ami hebelow ka waran, heblaayo ka waran, huu ka waran, waxba dhul laguma gato. Dhul waxaa ku gadan kartaa inaadan cid aadanaa warkiisa maqlin, keliya Allah ku abuurtay, laba ragcoo sunnaho istiqaaraa inaa u tukatid, Ilaahay tala saaratid, go-aanna qaadatid, laa axad inaadan kala hadlin. Laakiin markaa dad kala hadasho waxaa lagu xirayaa mawjado kaleeto waaweyn oo aadan ka bixi karin, waana iska daynaysa.